Hadda Soomaalida arag, wallaahi bilaahi tallahi, soo intaa qolyaha reer Sheekh Isxaaq ayayada ii ah soo isma cayno, soo intaa kama laalaabo. Waxa gabadh Isaaqa WhatsAppkayga iyo TikTok luuqayga eega idinku haddaa idin soo wallahi wadayaaba sax se ii caayayaan. Ilahay baan ku dhartay. Haddana ayay thank you baa idhahdaa. Gabadh energy maba u hayaba. Madaxweyne ii door inaan karbaasho waa laga yaabaa, laakiin gabadh inta la ordo aana ahaan loo dilayo, gabadh aana ahaan loo dilayo, abatul cimrigay hurdaaya waa ku salaamaya, abatul cimrigay ma arag. Samaydan garan. Mudugtu waa meesha keliya, waa meesha keliya ee ma garanaysaaye waxa weeye aanadana laysku laayo, aan la kala xishoonin, dulmiga la taageero wey, dulmiga la taageero wey. Waa meesha qofka saqajaanka ah ee waxa weye uu karaamo kala yahay wey. Waa meesha dulmiga laysku garab siiyo. Waa meesha intaad 10 qof disho aan cid kaa daba hadlaysaa jirin oo aan dadku cadaalad helaynin. Mudug waa meesha keliya ee jahliga lagu faano, jahliga lagu faanaa, jahliga, ha, jahliga lagu faanaa, jahliga. Mahmaahda reer Muduggaan idin baraya duubta. Waxaa la yidhi nin Mudug 20 sano ku gaadhay Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Nin 20 Mudug ku gaadhay Ilaahay uma ceeb qarin bay dhahaan. Sababta ma taqaanaa? Waa waxaana midhan ama inuu fula yahay baa la ogaanaya marka la isgalo. Mudug haddaad tagto waxaa tahay waa la ogyahay. Inaad sharmuuto tahay, inaad khaatul tahay, inaad tuug tahay waa lagu ogaanaya. Mahmaahdaa baad ka garanaysaaba. Nin reer Muduga Ilaahay ceebtiisa, 20 nin Mudug ku gaadhay Ilaahay ceebtiisa ma asturin baa lagu leeyahay. Ilaahayba uma ceeb qarinba. Waa bala ujoog, waa xumaan ujoog, waa sharaf darro ujoog, waa tuug ujoog, waa dhaqan xumo ujoog, waa ummad baabi'is, waa hooyo la dilayo, waa caruur la dilayo, waa ummadda aan la yaabay. Kuwa wax badanoo waxaa jira saaxiib aanu nahay oo reer Muduga oo qaar Majeertan yihiin, qaarna Habargidir yihiin. Waxay igu yidhahdeen mataqaanaa, waxay igu yidhahdeen mataqaanaa, beriya xoogaa dagaalku hadda socday ee waxay dhahaan, waxay ku leeyihiin colaadda iyo nabadda, colaadda asala buu ku leeyahay. Fiiriya, wuxuu ku leeyahay colaad iyo nabad, colaaddaa asal ah, mar walba colaaddaa asala buu ku leeyahay. Waxayna kaloo yidhahdeen reer Mudugu nabadi taariikh ma leh. Bal fiiriya, nabadi taariikh ma leh, maxaan yeelnaa buu ku leeyahay. Waa garan kadhah, waa garan kadhah buu ku leeyahay. Dha'lay weeye, dha' bay dhahaan moogta. Wax dhintay oo uray oo baktiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala baabi'iyey oo ma garanaysaa iimaanka ka qaaday baa tihi oo aan xishoonin oo xitaa rag sida la isaga celiya aqoonina, caruuraha iyo haweenka laaya. Hay may reer Mudug baan aniga, miyaa ila hadli kadhaa buu kuleeyahay, miyaa ila hadli kadhaa hooyadaa iyo hadli kadhaa boos, miyaa ila hadli kadhaa buu kuleeyahay. Maxaa lagula hadlay? Carruurtii haweenkii baa layna saambe. Naagtan waa in tabta ay samaysay lagu sameeyaa. Waxa ay samaysay waa in lagu sameeyaa. Waan idinku celinayaa dadkiina gadaal iga soo gaadhay, dadkiina maxaa cuqdad iga buuxda? Cuqdad baa kaa buuxda, iisoo qoraya waka. Cuqdad baa kaa buuxda. Ma nin caruur dilaya oo naagtii uu qabay intay labada gacmood ka xidhay yar yaa iga sii daysanaya, maxaa cuqdad looga qaada? Isagaba cuqdad u dhintay. Qofka naagtii uu qabay, Mudug waxyaalaha ka dhacay bay ka mid tahay. Nin naagtii uu qabay qabiil dartiis yaa labada gacmood iyo labada lugood intuu ku xidhay geed muuqaal kasoo duubay yidhi anaa ii xidhan tahay, reerkoodii uu iga soo daystay. Ma dumaashiyaashay iyo seediyaashay baan odhan karayaa, xaaskii ilmaha ii dhashay baan odhan karaya qabiil ahaan bay igu xidhan tahay. Haddiiba maanta kaba soo qaad reerka anugu aan ka dhashay iyo gabadha aan qaba reerkooda isku baaba'aan, islaanteeda iska dhudhun karayaa te aayar tartiibko ay islaayeen hooyadooda wasaladay doonaan, maxaa iga galay? Iyagaa soo doogi. Qabyaalad dartood, qabyaalad darteed barafuun lala sii ordo, bari la ruxo, saliid fuftada la marsado, caruur la kufsado, wa xishood darrada arsaaqadu dadka ka tagto. Haye, roob aan di'in Mudug baa lagu yimaadaa. Ma xishoodaan, xayadii baa Ilaahay ka qaado. Dadkiina gadaal iga soo gaadhay ogaada, saddex baa dhici doonta. Saddex. Naagtaa horta waa la sii daynayaa, naagtaa waa la sii daynayaa. Istaahilay siilkaaga eega baa toosh isku ifa adigu ta aniga siil ii tilmaamaysid. Naagtan waa la sii dayn doonaa, naagtan hee waa la sii dayn doonaa. Ninkii qaadiga ahaana ama judgekii go'aanka go'aamin lahaana, judgekii go'aamin lahaa ama decisionka gaari lahaana, wuxuu samaynayaa waxa la yidhahdo extension buu samaynayaa. Maalin wuxuu odhan doonaa Isniinta dambe, Talaadada dambe, Arbacada dambe, ilaa laga ilaawo sidii kiiskii Caasho loo ilaaway ama Farxaan Fashion walaalkiis kiiskii sida loo ilaaway oo kale. Tabtaasoo dhan buu samayn doonaa, sababto xitaa lacag buu qaatay, cash, boqolaal kun oo dollar baa la magac dhigay. Arrinta kale la samayn doonaa waxa weye xeerbeegti wax la yidhaahdo. Waa waxyaalaha Soomaaliya nabadda u diidan, waa xeerbeegtiga wax la dhaho. Haddii qofkii qof dila la dili lahaa, dilkuu yaraan lahaa. Maxaa la samaynayaa? In la yidhaahdo hooyo weeye, way nuujinaysaa, waa kan way nuujinaysaa, saasaa la odhan doonaa. Carruur yaryar bay haysataa, ha la daayo, taana waa la odhan doonaa. Tan saddexaadna qabiil bay tegaysaa baashu. Af reer aan ku wada hadalnaa laleeyahay niyo naag gabadh yara dhimatay, maxaa sameynaynaa? Waan idinku celinayaa, judge-ka, qaadigii waa la laaluushay, lacag baa loo diray. Keeskaas maantana dib buu u dhigayaa, dib dib. Oo waxyaalaha aan looyarnimada iyo aanan u noqon, aanan u jeclayn bay kamid tahay looyarinta, qofka looyarka ah iyo looyarka dadkan maxkamadaha jooga xitaa ma tarmaan, tarantooda ma tarmaan. Haddaad aragto reer dhan oo tarantoodu yar tahay, dadka judgeska baa ka mid ah. Ma sii nagaadaan, familkiisu ma sii nagaadaan. Qofka maaragtay qaadiga ah, dadka qaadiga ah ee maxkamadaha jooga, dadka maxkamadaha jooga familkoodu ma barakoobaan, carruurtiisu sakhraan bay noqotaa, dadkuu laayaa, aakhirkana si xun buu dhintaa qofka judge-ka ah. Wax kale maaha, gar eex buu afraad sac jaraya, cuqubaa ku dhacda. Weligiin yaalihin shaqa haddaad iska ilaalinaysaan, waxaad iska ilaalisaan waxa la yidhahdaa the lawyer ama maxaami ama afka Carabiga lagu yidhahdaa ama lawyer. Somaydan fahmin? Marka arrintaasaa dhici doonta. Arrinta kalean idiin sheegaya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo meel kastay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed dhibaata haysata, dhibaata haysata. Waad aragteen shanta gees dhibaata inaga haysata. Somaydan fahmin? Wax kasta oo ma garanaysaayey, wax kasta oo ma garanaysaayey ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo waa la isku dayaya. Somaydan fahmin? Waxaa imaan doona waxyaalo kale oo fara badan oo aynaan garanayn. Waa bahashu hadda ma dhowa, mar dhow waxaa imaan doonta culummada, siyaasiyiinta, saraakiisha, askarta, cuqaasha, dadkan koofiyadaha inoo haysta, dadka waxgalka, aqoon-yahanka in la laayo, in la laayaa soo socota. Taa waa inaad ku baraarugtaan. Somaadan fahmin? Dadka ibni aadmiga ah ee koonkan dunida ku nool, dadka ugu liita ee Ilaahay abuuray waa dadka Soomaaliyeed wey. Sharaf ma leh, ma kala xishoodaan, ma kala bahalkiyoyaan, ma isma dhegaystaan. Yacni dadka kibir waxaa lagu leeyahay, ma garanaysaa hebel magayaad garanaysaa? Haa, labu dil ku faanaya, annaga reerka waa ku odhanaya. Carruur la dilaa lagu faanaya, rag inta la isdilaa, rag inta isdilaa. Haa, gabdhihii cadaalad way heleen walaal. Haa, gabdhihii cadaalad way heleen. Nimankii ilaa aanada maxkamad bay sugayaan. Ninkii falka geystay kulli tira joogga laga tuuraya. Annaga adeer gabdhuhu madaxay noo saaran yihiin niyo. Idinkiina ciyaalka fuulayaadna moodaan, hooyadin wase carruurta fuulfuulaya, saliidda u marsanaya, carruurta baalashlayaasha kufsanaya, ee wiilashii gabdhaha kufsanayaadna moodaan. Annaga ninkii dembi geysta annaga aakhiraan ka xidhnaa niyo. Annaga maanta waalidaa nugu dhow niyo. So waxaad samaysaan oo keliya hal mid, halka mid aad samaynaysaan waxa weeye abatul cimrigan intaad nooshihiin. Ha walaal, life waa joojiyay baryahan, waa iska mashquulsanaay. Somaydan fahmin? Marka waxaad samaynaysaan hartinimada ilaali. Harti annagaa wasnaniyo siilka hooyadii harti yo hartinimadan waa waxaanu eednayba. Marka waxaad samaysaan ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Naagtaasna yaysan idinka baxsan, naagtaas yaysan idinka baxsan. Samaydan fahmin? Naagtaasi yaysan baxsanin, ha loo hadlo gabadhaa yartaa, ha loo hadlo. Waxaa laygu yidhi ninka gabadha yartaa dhalay Gaalkacyo wuxuu ahaa baa layidhi dadka wuxuu ahaa Mudug markii la joogo dagaalka meedhanaya dadka difaaco ka mid ahaa, askari buu ahaa baan malinaya. Haddii aabaheed waxaa la sheegaa gabadha yartaa inuu ahaa nin halgamaayaho dagaaladii Gaalkacyo ka dhici jiray wax badan soo qabtay buu ahaa baan maqlay. Anigu xogta saasaan ku haya, laakiin ma wada hayo xogta. Nin maarata aad u wacan buu ahaa. Cabdillaahi Yuusuf isagoo la sawiran baad arkaysaa. Marka Niman yahow, waxaad samaynaysaan, Ilaahay waa wuxuu inaga shartiray, waa waxaan loo adkaysan karin, waa wax maaragtay qofka bini'aadmiga uusan u dulqaadan karin. Iska daaya hadduu walaalkay khalad sameeyo, wallahi inaan ka yeelin. Iska daa wax kale. Maalin dhexaas waxaa niman siyaasiyiin intay islaayaan oo gabdha yarkaa dad laayaan ba hadhow maalin kasta waxaa la odhanaya hebel baa sidaa yidhi iyo hebel ayaa sidaa tidhi. Samaydan fahmin. Annaga markaanu waqooyi joogno mamnuuc bay naga tahay, waxyaalaha mamnuuca naga ah bay ka mid tahay. Mid baan idiin sheegaya, weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, meel gabadh lala googoosanayo oo gabadh afka lagu taagayo oo gabadh la xagxaganayo oo naag cambarkeedii iyo alaabaheedii iyo wudii wax laga sheegayo, waxaan ugu imid waxay ka bilowdaa Garoowe ilaa xagga ah. Hadda soomaad arag gabdhaha Isaaqo markay marshi soo galaan ragga way caayaan, way maagaan. Gabadha naga aamulo leeyahay, naya sharmuuta tahay lo odhanayo. Waa wixii xaggaa ka bilowda, wixii loo gaadha bari ilaa iyo halkaa meeshaa dhexe dumarkay la dhaqmaan baan isiri anigu. Nin anigu waxaan taagnaa labadaydaa indhood saaray naag kule soo baxnaya, soo bax, gabadh hadda u baxbaxsanaya, gabadh wax dhintay oo uray oo baktiyey oo aan sharaf lahayn. Reer Muduguna waaba ku faanaanba carruurta aanadooda iyo haweenka. Waa wax Ilaahay sharaftii ka qaaday wey. Gaalkacyo waxaa lagu leeyahay inaad laba baaskalood sidato. Haye, waa inaad laba baaskalood, maxaa laba baaskalood kuli sidanaysaa? Ya marka waxyaalaha qaarkood wax Ilaahay naga shirtay. Bal soo qabsada, laba laba jeer baan isku tuurayna. Inaad arrin kastaan qolkaygii kala rabay hanuuniyaan arka, odayga hanuuniye ahaa baan arkay, odaygii hanuuniye ahaa baan arkaa. Iyo waran inaad garaad abti, iyo waran.